Kuna wanaagsan saaxiibayaal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ku guuleysatay inay kala shaki iyo sidoo kale walaac xoogan ay ku abuurto golihii mustaqbalka Soomaaliyeed iyo in ay 100% hoos u dhigto saameyntoodii ay ku lahaayeen mucaaradnimada Villa Soomaaliya. Sababtu waa maxay? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana kala jejebisay, sidoo kalena awooddii golaha mustaqbalka u qaybisay xubno kale oo mucaarada oo ay la garab dhigtay, sidoo kalena ay markii ay shirar ay la qaadato ayaga haddana garbahaas kale kulamo la qaadanaya. Sidoo kale waxaa si ba-an dowladda Soomaaliya ay ugu guuleysatay in labadan garab oo kale oo ay ka garab abuurtay golihii mustaqbalka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya beesha caalamka inay kula loolamaan golaha mustaqbalka inay haddana ay hirgeliso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya keliya waxaa markii hore laf dhuun gashay ku noqday golihii mustaqbalka Soomaaliyeed oo isku ahay madashii samatan bixinta mucaaradka ee uu hogaaminayay madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, lagu sii daray markii dambe madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, markii la isku geeyana noqday golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay hadda abuurtay garabyo kale oo mucaarada, iyadoo dowladda Soomaaliya ay marba marka ka dambeyso shaacinayso inay garbo mucaarada oo golaha mustaqbalka aanan ahayn oo jib culus siyaasadeed ay ku jiraan rag waaweyna ay kulamo ay la qaadatay. Dowladda Soomaaliya markii golaha mustaqbalka ay aragtay inaysan ilna ka marmaro karin, waxay abuurtay madal kale oo ay ugu magac darshay Madasha Midnimada Soomaaliyeed ama Madasha Midnimo Qaran, kuwaasi oo ay ku midaysan yihiin ama ay horboodayaan amaba sida kale haddaan ku ihahdo laga garanayo siyaasiyiin jilib culus uu ka mid yahay ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, lagu sii daray wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Daahir Maxamuud Gelle. Garabkan wuxuu ahaay markii hore garab ka tirsan golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, balse mar ay isku qabteen dowladda Soomaaliya moodalka doorasho, wax ka bedelkii dastuurka, ayay kala jabeen oo waxay noqdeen laba madal. Madal waxay noqotay madashii golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, madalna waxay noqotay Madasha Midnimo Qaran. Intaas kadib dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale garab kale oo xoogan oo mucaarada u aqoonsatay garabka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol, ayagoona dhankooda sheegay inay dowladda Soomaaliya kulamo ay la qaadan doonaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la garaya qaybta hoose komitiga aragtidiinana waad nagula wadaagi kartaan. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa abuurtay garabyo waaweyn oo mucaarada, kuwaasi kula loolami doona kursiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli si weyn loo durayo siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood inay faragelin iyo sidoo kale xiriir dhow ay la leeyihiin Villa Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markii hore ay keliya mucaaradi jirtay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo madashii samata bixinta mucaaradka lagu sii daray Jubbaland iyo Puntland ay ku midaysan yihiin, hadda waxay abuurtay madal kale, taasi oo la magac baxday Madasha Midnimo Qaran, iyo sidoo kale ay dowladda Soomaaliya si gooni u aqoonsato, sidoo kalena ayba tageyso xisbigii madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Nabad iyo Nolol, kaasi oo sheegay in dhankooda ay kulamo ay la qaadan doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka. Waxay sheegeen inay ayaguna yihiin madal cusub, sidoo kalena ay la garab yihiin ama ay la loolami doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, golaha mustaqbalkana inaysan ka tirsanayn. Labadan madal tan lagu sii daray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama kooxdiisu waxay u arkaan inay yihiin mucaaradka Soomaaliya. Beesha caalamka oo dhowaan sheegtay inay golaha mustaqbalka keliya u aqoonsan tahay inay yihiin mucaaradka Soomaaliya ayaa midaasi ku hungowday, iyadoo haatan ay soo baxeen xisbiyo waaweyn oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ku jebiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale kooxdiisa.
Wasiirka imaan iyo akhyaaray iyo salaadiinay waa ujeediin siduu ku yimid geel iyo wixii lagu cunaayay. Salaadiintii saaka noo imaanaysana asaa soo diray. Haddana geel kale iyo laba geel iyo wixii lagu cunaaya xerada noogu jira. 15,000 oo kaashana waa tanahoo kaashaa loo wadaa. Wafdiga ballaaran oo hogaaminayna waa ujeediin. Muraadka meesha uu yimidna ma yara iyo tacsida inuu weyneeyo. Muraadka aan asaga u rabnana ma yaro. Marka imaan waxaan rabnaa inaad soo duceyso.
Ilaahu mahadnaqaynaa. Kabacdina waxaan u duceynaa adeerkayn, aabbahayn, inta ummadda Soomaaliyeed iyo intuu kasoo shaqeeyeyba aan wax carabka inta lagu bilaabo aan lagu dhamayn kara aanan ahayn. Marka qiimaha ummadda ku leeyahay iyo xanuunka ummadda ku leeyahay xadantada ayay ka turjumaysaa. Reer Koonfur Galbeedna hadday dhaqan tahay, hadday wasiirka gaadiidka tahay, haddii beriba.
Kuwa hadda aan maqlayno soo socda waa idinkaga mahadnaqaynaa. Dalkuna waa isku yaallaa, dadkuna hilibkooda isku yaal, walaalnimada loo dhashay xurmada ayayna midaasi tilmaamaysaa. Marka koowaad, mar labaad waan ka mahadnaqaynaa imaashahiina. Gogoshu waa gogol aad iyo aad culus, waa gogol qaran, waa gogol naga dhexaysa, dadkuna mas-uuliyiin nooc kasta yihiin waa wada leenahay. Marka Ilaahay aan baryaynaa, adeerna Ilahan jinnuuga baryaynaa, walaalkayna mansabka lala sugaayo lugaasu kaligay lagama rabo, waa nagala wada rabaa. Aan Ilaahay toogno. Faatix. Allah aqbalo, Allah ajiibo, Allah aqbalo, Allah ajiibo, Allahiisa waa cafiyo. Adeerkay inta ka tegay kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, qabrigiisa waasaca looga dhigo, janno maciya Allah siiyo, dembigiisa Allah dhaafo, inta uu tago doorka hore Allah ka dhigo, gadaashiisa Allah nama fidnayo. Wasiir, adiga iyo dadka kula socda dembigiina Allah dhaafa, deeqiina Allah badiyo, darajadiina Allah kordhiyo, mansabka adaysan kuwa aad doonaysa kuwaan ku coobin ku curin allada ka dhigo, kuwa calanka ciidda ka qaada allada ka dhigo, kuwa dalkay dadkay diinta daafaca allada ka dhigo. Mahan idin rabnay meel ka wanaagsan. Rabbiga subxaana wa taala miitiin Allah gelsho, kuwa maqaamka dhowr allada ka dhigo, sharta shaydaanka allada xijaabo, mahad martiin meel fayaw, darajadiina kor Allah ka dhigo. Allahuma salli ala Muhammad.
In maanta aad noogu timaado tacsidiisii maarata waa kaaga mahad celinaynaa. Runtii qaraabadana waa noo yimideen, maaragtay saaka aragnay duubabkeena sharafta badan ee reer Koonfur Galbeed. Adiga iyo xildhibaanadaada iyo wafdiga kula socdan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ilaahayna maarata waxaan uga baryaynaa imaamka janno fardowsi inuu ka waraabiyo, ducadiina Allah u aqbalo, sida maarata aan u jeclayna Ilahay u jeclaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Imaamkeena Imaam Maxamed Yuusuf, hadda imaamka waa imaam qaran waaye, waad ogtihiinoo de imaam Soomaaliyeed oo ahay, Soomaaliya ka wada dhexeeyey. Halahan inta joogtay inta maqan waa intuu lasoo wada shaqeeyey oo imaamka u ahay. Runtii waan ka mahad celinaynaa sida milgaha iyo miisaan kale ee wasiirka iyo xildhibaanada iyo asxaabtiisa la socotay uga soo qayb galeen tacsida imaamka. Wasiir, imaamka waa iskaga tacsiideyeynaa dhammaanteen. Dee imaamka imaam Soomaaliyeed uu ahay. Hadda saacad ka hor waxaa halkan ka baxay odayaasha dhaqanka ee Digil Mirifle ee ugu yimid tacsiyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, caasimadda kumaalgaarka Baydhabo, si ay u gutaan tacsida imaamka. Halkaan imaamka ugu duceeyeen, xoolo nool iyo badar ee halkan ku wareejiyeen dhowr saacadood ka hor. Waan kaaga mahad celinaynaa wasiir, adigana adigoo siyaasadda reer Koonfur Galbeed siyaasiyiintooda matalay inaad tacsida kasoo qayb gasho. Annaga duubabka gogashaan fadhinay, runtii sharaf gaaray noo tahay inaan reer Koonfur Galbeed shalayna waa joognay, maantana waa joognaa. Haddee waxaan rabnaa Mudulodow reer Koonfur Galbeed inuu imaamka imaamkoodii ahay. Waxaad ka dareemaysiin sidaan ku soconay. Shalna waa joognay, maantana waa joognaa, galabtana waa joognaa, berrina waa socon doonaa ilaa gogasha laga laabana saana u taagnaa doonaa haddii Alla idmo. Marka annaga reer Koonfur Galbeedaan nahay, dee imaamkana imaam Soomaaliyeed ahay, laakiin dadka gaar oo runtii lasoo xijinaya ahayn. Waa mahadsantihiin wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa adigana insha Allahu.